Dowladda Itoobiya ayaa ku fashilantay qorshe ay ku doonaysay inay isbahaysi kaga dhex abuurto Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo hadda xiisad isku mid ah ay kala dhaxayso Villa Soomaaliya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa samaysay isku dayo ay ku qancinayso Puntland iyo Somalilandba in ay samaystaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hankool faraara leh luqunta kaga haysa Itoobiya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si bilaa shuruud ah u aqbalay soo jeedintaasi kaga timid Itoobiya oo ahayd inuu isbahaysi la samaysto Muuse Biixi si ay lugaha u qabtaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si cad ugu gacan sayray dadaalada Itoobiya, isagoo sheegay in aanay wax isbahaysiya la geli karin maamul goboleedkaasi hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu isagu isku arko inuu hogaamiyo waddan madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa wararku waxay sheegeen xitaa inuu si carale kaga jawaabay soo jeedinta Itoobiya ee ah inuu isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya la samaysto maamul goboleedka Puntland, taasoo u arkay in Itoobiya ay ula dhaqmayso Somaliland sida mid ka mid a maamul goboleedyada u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya oo aysan Somaliland iyadu isku arkin. Itoobiya ayaa isku dayday inay ku qanciso Muuse Biixi in Puntlandba dhankeeda ay ku dhawaaqday in ay ka go'day dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay kalsoonidii kala laabatay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, taas oo ah mowqif la mid a midka ay taagan tahay Somaliland. Ugu dambaynse, geed walba oo ay Itoobiya u fuushay hirgelinta qorshahaasi waxay ugu guuldaraysatay si cad, iyadoo Muuse Biixi uu marnaba diiday in ay wax cilaaqaada la yeeshaan maamulka Siciid Deni ee fadhiya magaalada Garowe. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga guulaystay Itoobiya siyaasadda caalamiga ah, culays xoogganna uu saaray Addis Ababa kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay la gashay Muuse Biixi. Dhanka kale, waxay hadda Itoobiya doonaysaa inay xoojiso faragelinta ay ka sameynaysa gudaha Soomaaliya, iyada oo ka horkeenaysa maamul goboleedyada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.